Magaalada Nairobi maanta waxaa ka dhacay kulan weyne ay isku arkeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ganacsatada Eastleigh Business District Association, iyadoo lagu eegeeyey xaaladihii ugu dambeeyey dalkani Kenya iyo isbedelada dalka ka dhacay, mudaharaadyada iyo weliba ganacsiyada la boobay ayaa halkaasi looga hadlay. Kulankani oo bulshada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ee waayadanba dhegta u taagnayd aanay u kala harin ayaa waxaa halkaasi kula hadlay MP laga soo doorto xaafadda Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, culimmada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo hoggaanka guddiga ganacsatada ee Eastleigh Business District Association. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Genaraal Jiir oo halkaasi ka sheekeeyey xaaladda ka jirta gudaha dalka Kenya, Soomaalidan ugu baaqay isku duubni.
Waana la shaqeeyey waddanka. Xubinta ugu sarraysaa maanta Soomaaliya idinkaa haya amniga waddanka, si xooggan ooga qayb qaata. Wixii fowdoo dhacaya kuma jirno annaga. Qabiil aan nacabnahay ma jiro. Nabaddaan ka talinaynaa, wanaaggaan ka talinaynaa, dowladdana waa taageeraynaa, wiilasheennana garab baan u nahay. Madaxweynahana waxaan ogeysiinaynaa in ilaa iyo meesha ugu dambaysaa aanu la safannahay.
Yaa rabbi, rabbi, rabbi ijcal haadaa baladan aamina. Ilaahow, magaaladan magaalo nabadgelyo ka dhig. Warsuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billaah. Marka laba shay buu ugu duceeyey, amni iyo risqi. Wuxuuna horumariyey amniga, maxaa yeelay meel amni aan jirin risqi laguma cuni karo. Meel amni aan jirin tacliin ma taalo. Meel amni aan jirin wax ka soconaya ma laha.
Amni la'aan noloshoo dhan baa isku dhacaysa. Waxaan markaa taageerayaa walaalaha halka ka hadlay oo ah xaqa aan leenahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay ee waddanka xaqa u leh, ee ah qabiilka lixaad ee waddanka ugu badan. Sidaad ogtihiin, 47 qabiil baa degan. Qabiilka lixaad baan noqonaynaa Soomaali haddaan nahay.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay markaasi midnimadooda adkaystaan, islamarkaasna ay joojiyaan in ay isku arkaan dad aan Kenyaan ahayn.
Markii dambena maaliyadda Soomaalida canshuurta laga qaado, ganacsiga ay sameeyaan dadka ka shaqeeya, ilaa 1 milyan oo qof oo Kenyaan in ka badan baa ka shaqaysa ganacsiga dadka Soomaalidu ay Kenya ku leeyihiin, meel kastaba haddaad eegto. Marka saldhig baan u nahay nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Taana waa in lagu aqoonsadaa dadka Soomaalida. Marka maxaa nala gudboon? Maxaa nala gudboon dad ahaan? Inaan midowno, inaan wada tashanno, inaan isu nimaadno oo aan ayatiinkeenna ka tashanno, inaan ka muuqanno siyaasadda iyo maamulka dalka, sababtoo maanta kama muuqanin. Hataa xaafadda markaan eegno kama muuqanno. Waxa weeye markii balaayo amase dhib uu dhaca un baan isu soo orodnaa oon isu nimaadnaa. Laakiin guddi siyaasadeed oo idinku aad ka mid tihidiin maanta Nairobi kama jiro. Guddi siyaasadeed oo idinka ka mid tihidiin Islii kama jiro, South C kama jiro, Parklands kama jiro, Kilimani iyo Lavington oo iminka ku soo badanay ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, hurdada ka soo toosa. Haddaad soo toosteenna, fadhiga ka kaca, istaaga, xaqiina u istaaga, danihiina iyo ganacsigiina iyo reerihiina daafaca. Qof kaloo idin maqan oo idin daafacaya ma jiraan.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa soo xiray Xaaji Yare oo ah hoggaanka Eastleigh Business District Association.
Islii ayay beegsataa. Marka sababta oo Islii loo beegsada maxay tahay? Waxaan leeyahay Islii waa astaantii Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaad maqashid waa Islii. Tallaabo kasta ood Islii ku dhex qaadid, masaajidaa jira lagu aadamo, lagu tukadaa. Tallaabo kasta ood qaadid, madarasa mise dugsi oo diin islaameed lagu bara ayaad ka furan. Walaaltinimo iyo midnimada iyo barwaaqada waa midii oo Islii magac ku yeelatay. Markaasayto cid allaaleh oo doonayso inay Soomaalinimada wax u dhinta waa inay Islii beegsataa. Marka aniga hadalkayga idinkuma dheeraynayay, waa inaan Isbaraarujinnaa oon ogaannaa Islii qiimaha Soomaali idil uga fadhida. Habeeni dharaar waajib weyn oo culus ayaa naga saaran inaan amniga, midnimadayni, walaaltinimadayni iyo hantidayni inaan ilaashanno.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.